Chemistry, Chapter 2, Teacher Muhammad Omar Latini, subscribe, like and share.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan kadib, waxaan noo bilaaban doono xiisadeena chemistryga, xiisadaas oo si toos aad kala socotaan Somteach Online. Xiisadaasna si toos waxaa idinla socodsii doono anigoo ah Master Maxamed Cumar, ku magaca dheer Suad Latin. Caawa marka waxaan qaadan doonaa xiisadeena intii ka horeysay ayaan cashirkii ayaa weli inoo socdo. Xiisadii hore waxaan kusoo qaadanay functional group ayaan kusoo qaadanay. Functional group marka ayaan kusoo qaadanay, ayaan kasoo bilownay. Functional group marka waxaan dhahnay waa atoms ama group of atoms ayaan dhahnay, yani waa koox atom ah ama koox ka mid eh atomyada ayaan soo dhahnay, ayaan hore usoo qaadanay. Caawa kadib marka waxaan sameyn doonaa, waxaan kusoo baranay functional group ayaan qeexnay, ayaan definition ku sameynay. Waxaa kaloo soo baranay muhiimadda uu leeyahay iyo waxaa loo adeegsado functional group ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay haddana mid walbaba ama organic compound kastaba property ama astaan uu garto inuu yahay, inuu muujiyo functional groupka ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay intaas kadib marka alcohol ayaan soo qaadanay, oo alcohol waxaan sameynay definition ayaan ku sameynay. Alcohol waxaan dhahnay organic compound containing ayaan dhahnay hydroxyl group ayaan dhahnay, yani wuxuu ka kooban yahay marka OH ayaan dhahnay. Marka alkyl group marka waxaan dhahnay marka alcoholka waxaan dhahnay wuxuu si toos u qabsado ayaan dhahnay alkyl group ayaan dhahnay. Intaas kadib marka waxaan soo qaadanay functiono, functionadaasoo haddana aan dhahnay waa group of functions ayaan dhahnay. Awalan waxaan qori doonaa classes, classkaas aan ku baran doono function walbaba iyo mid walbaba. Waxaan qoran awalan classka ugu horeeyo, kaasoo ah alcohol ayaa noo qoran. Yani waxaan dhahnay marka waa alcohols ayaa noo qoran. Waxaa noo qoran waa formula ama formulada uu leeyahay alcoholka ayaa noo qoran. Waxaa noo qoran example ayaa noo qoran. Haddana waxaan ka bixin doonaa waxaa loo yaqaanaa name ayaan ku samayn doonaa, magac ayaan ku samayn doonaa. Alcohol sidaan ognahay wuxuu ku dhammaadaa OH. OH marka maxay tahay? Waa suffixkiisa, wuxuu ku dhammaadaa OH ayuu, OL ayuu ku dhammaadaa. Yani alcohol wuxuu ku dhammaadaa OL ayuu ku dhammaadaa. Waxaan dhihi doonaa marka waxaa noo qoran waa functionka noo qoran, classka noo qoran. Classka marka muxuu yahay? Waa alcohol. Waxaa noo qoran haddana formulada, formuladaas haddana waa R oo alkyl group nooga imaatay iyo OH oo ka imaatay, waa functionka alcoholka waa. Waxaa noo qoran example, tusaale. Tusaalaha marka muxuu yahay? Waxaa noo qoran methyl alcohol ayaa noo qoran, kaasoo laba qaab aan ku magacaabi karno. Aan dhihi karno methanol ama aan dhihi karno methyl alcohol, ama waxaan dhihi karnaa methyl, waxaan dhihi karnaa alcohol ayaan dhihi karnaa. Waa methyl, waxaan dhihi karnaa alcohol. Yani intaa marka maxaan ku sharxaynaa marka yani alcohol marka la joogo, yani oo hore aan soo qaadanay markaan dhahnay organic waa compound containing, waxaan dhahnay hydroxyl group ayaan dhahnay. Waxaan noo qoran marka formuladiis ayaa noo qoran. Formula marka waatani waa R, R soo ku dhagan OH ku dhagan. R marka maxay tahay? Waa alkyl group waa. Example marka CH3 marka waxay ka imaatay methyl group waaye ayay ka imaatay. O-na maxay ka imaatay? Waa functionka, waa alcohol waa. Markaan magacaabayna marka maxaan leenahay? Methanol. OL marka maxay nooga imaatay? Alcohol ayaa ku dhamaado. Maxaan leenahay? Waa methanol. Methanol marka waxaan isticmaalaa inuu yahay common name. Haddii IUPAC name, haddii aan rabno inaan isticmaalno common name, waxaan leenahay methyl alcohol. Yani functionka gooni oo magacaabeynaa, alkyl groupkana maxaan sameynaa? Gooni oo magacaabeynaa. Ka marka muxuu yahay? Waa methanol. Waxaa noogu xiga haddana function kale, kaasoo haddana ah waxaa loo yaqaana waa phenol. Waa phenols. Waa phenolka wuxuu leeyahay formula ayuu leeyahay. Formuladaas oo haddana aan ku naqaano ayuu leeyahay. Formulka marka muxuu yahay? Si toos asi wuxuu u qabsiyaa, ugu dhagaa benzene ayuu ku dhagaa, benzene ring ayuu qabsadaa. Tusaale haddii aan ka bixino exampleka structureka marka waa kane. Marka waa this waa structure, structurekaas oo haddana aan ku naqaano inuu yahay phenol. Markaan magacaabayno waxaan leenahay waa phenol ayaan leenahay, waa phenols, ama waxaan leenahay waa phenol ayaan leenahay. Markaan magacaabayno waxaan leenahay phenol. Intaas kadib marka Labada marka maxay waa common functional group waaye. Yani labada marka waxay ka tirsan yihiin marka la joogo alcohol iyo phenol, waxay ka marka waa OH waaye. Yani mid phenolka wuxuu si toos u qabsiyaa benzene ayuu qabsiyaa, while alcoholna uu qabsiyo alkyl group uu qabsiyo. Alkyl group marka uu qabsanayo marka yani waxaan ku xiraynaa R. Markii arabno markaan joogno phenolne waxaan ku xiraynaa ER ayaan ku xiraynaa. Intaas kadib marka waa next function. Function kale marka muxuu yahay asine? Waa aldehyde. Function kale asine muxuu yahay? Waa aldehyde. Wuxuu leeyahay formula. Formuladana waa this process. This is structure of waa aldehyde. Aldehyde marka muxuu yahay marka? Yani waa alkyl group, wuxuu ka tirsan yahay marka waa carboxyl kaasoo wadana attached hydrogen. Yani carbonylka waxaa qabsan ku dhagan hydrogen ayaa ku dhagan. Intaa marka maxay taan tahay? Waa alkyl group waaye. Example haddii aan ka bixino, waxaan leenahay like this system ayaan leenahay. Like this system ayaan u qoraynaa structure-ka. Ayaan u qoraynaa. Markii rabna inaan magacaawno, yani waxaan u qoran waa classka waa aldehyde, waxaan u qoran formuladiisii, yani ama propertyga lagu garanayo. Waxaan u qoran example ayaa noo qoran. Examplekaas haddana aan ku magacaabayno inuu yahay marka waa butanal. Yani aldehyde waxaan ku naqaanaa inuu ku dhammaado al ayuu ku dhammaadaa, alcohol wuxuu ku dhamaadaa ol ayuu ku dhamaadaa. Markaan magacaabeyna marka suffixka gadaalka galaha marka waxaan ka dhigaynaa suffix waxaan u sameynaynaa inay tahay al. Waxaan leenahay butanal, waxaan leenahay waa butanal. Next marka function waxaa noogu xigo function kale kaasoo lagu magacaabo inuu yahay ketone. Waxaan qoraynaa marka waa formulada lagu garto. Yani ketone wuxuu ka mid yahay carboxyl ayuu ka mid yahay ama carbonyl ayuu ka mid yahay attached alkyl group. Yani carbonylka labada dhinac waxaa ka qabsanayo waxaa loo yaqaanaa alkyl group ayaa qabsanayso, ayaa ku dhagayo. Yani ka marka muxuu yahay? Waa functionka waaye, laakiin functionka waxaa ku dhagan labada dhinac waxaa ugu dhagan alkyl group ayaa ugu dhagan. Example haddii aan soo qaadano, waxaan leenahay waa this system ayaan isticmaalaynaa. Marka yani inta marka waxaa ku dhagan CH3 marka maxay tahay? Waa alkyl group waa. Intana maxaa ku dhagan? Alkyl group waaye. Markii aan rabno inaan magacaawno, waxaan dhihi karnaa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ketone, waxaan dhihi karnaa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ketone, waxaan dhihi karnaa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ketone, ama waxaan dhihi karnaa 2 propanone. Yani asiga suffixkiisa wuxuu ku dhamaadaa one ayuu ku dhamaadaa, one ayuu ku dhamaadaa. Yani meesha marka aldehyde uu ku dhamaanayay al uu ku dhamaanayay, kanaasina muxuu ku dhamaanaa? One ayuu ku dhamaadaa. Yani suffixka marka waxaan leenahay one ayuu ku dhamaanaa. Marka waxaan leenahay methyl, waxaan leenahay ketone, ama waxaan dhihi karnaa 2 propanone. Marka magacaan waxaan dhihi karnaa waa two ayaan dhihi karnaa propanone, waa 2 propanone, ama waxaan dhihi karnaa propo 2 one ayaan dhihi karnaa. Next function kale noogu xigo ama aan qaado doono, aan qaado functionada aan ku sharxi doono, waxaa inoogu xigo waxaa loo yaqaanaa ether. Yani waa ether waaye. Ether marka la joogo functionkiisaasina waa kanin. Yani ether waa kan asi marka wuxuu ka mid yahay ox ayuu ka mid yahay marka. Yani ox marka maxay tahay? Waa derivative of oxygen waa asiga, laakiin waxaa inta badan asiga iyo waxaa isku function ah waxaa loo yaqaanaa waa alcohol iyo phenol iyo ether waa isku group waaye. And derivative kulli marka waxayna waa water waa. Ka marka waxaan dhihi karnaa marka function ahaan formuladiisa waxay qormaysaa waa R, R taas oo O, O-ga oxylka. Yani laba dhinac waxaa ku xiran R ayaa ku xiran, R ayaa ku xiran. Yani inta waxaa qabsanayo waa alkyl group, intana waxaa qabsanayo alkyl group ayaa qabsanayo. Markaan magacaabayno, aan rabno inaan magacaawno, asina waxaan u adeegsan karnaa like system. Waxaan dhihi karnaa marka example haddii aan ka bixino, waxaan dhihi karnaa inta waxaan ku xirnaa waa alkyl group, intana waxaa ku xiran alkyl group. Waxaan dhihi karnaa marka dimethyl, waxaan dhihi karnaa ether. Waxaan dhihi karnaa waa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ether inuu yahay waa dimethyl, waxaan dhihi karnaa marka waa ether ayaan dhihi karnaa. Yani labada dhinac marka maxay tahay? Waa kan waa alkyl group, waa kan alkyl group. Labada marka maxay waa methyl group waa. Yani labada dhinac waxa ku dhagan alkyl group ku dhagan muxuu yahay? Methyl group waa. Waxaan waa dimethyl, waxaan leenahay ether ayaan leenahay markaas ayaan leenahay. Mararka qaar marka waxaan isticmaali karnaa oxygenta iyo alkyl group aan soo magacaabi karnaa, anigoo dhihi karno methox Methane aan dhigano waa dhigi karno, yani waan adeegsan karnaa. Intaas kadib marka waa function kale ayaa noogu xigo. Functionkaasna waa carboxylic acid, waa carboxylic acid. Next function kale marka waa class kale, waa carboxylic acid, waa carboxylic acid, waa carboxylic and acids. Carboxylic acid wuxuu leeyahay formula ama function, functionkaas aan ku ogaano. And this is waa functional group ama function of carboxylic uu leeyahay. Haddii aan example ka bixino iyo aan magacaawno, asi wuxuu ku dhamaadaa oic ayuu ku dhamaadaa. Yani waxaan dhihi doonaa methanoic acid, butanoic acid, hexanoic acid. Yani oic waa suffixkiisa, waa asiga ayaa ku dhamaado. Waxaan dhihi doonaa marka like system ama example ayaan soo qaadan doonaa. And this is example. Example-kaas oon ku garanayno ama aan ku sharxayno inuu yahay carboxylic acid. Ka marka waxaan dhihi karnaa markaan magacaabayno inuu yahay ethanoic acid, waa ethanoic acid. Yani two carbon, carbonyl naftirkiisa qudhiisa wuu ku jiraa marka la magacaabayo, asina asi ayaa laga bilaabaa. Markaas aad iyo aad marka la magacaabayo, asina sidoo kale carbonylka ayaa laga bilaabaa marka la nambaraynayo. Ka marka waxaa waa kow, labo, waxaan leenahay waa ethanoic acid ayaan leenahay. Markaas waa ethanoic acid. Marka magacaabay oic maxay tahay? Waa suffixka, waa asiga ayaa ku dhamaado. Next functional group noogu xiga marka muxuu yahay? Waa function, waa ester. Ester marka muxuu leeyahay? Waa function, functionkiisa like this system, waa function ayuu leeyahay. Yani functionka marka muxuu yahay? Waxaa ku functionka marka laba dhinac marka waxaa ugu xiran alkyl group waa. Yani inta marka maxay tahay? Waa functional group, waa ester waa. Yani inta waxaa ku xiran alkyl group, intana waxaa ku xiran alkyl group ayaa ku xiran. Example haddii aan soo qaadano, like system ayuu noqon doonaa. Example haddii aan soo qaadano, like system ayuu noqon doonaa, like system ayuu noqon doonaa. Ether, ester waan soo qaadanay. Waxaan waa ester, waa class ka mid ah functional group waan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay formuladii uu leeyahay ayaan soo qaadanay oo aan ku garanaynay inuu yahay formulada ester inay tahay. Markaan magacaaweyno function kasta waxaan dhahnay waa suffix ayuu leeyahay, wax ayuu ku dhamaadaa. Waxaa haddana ugu dambeeyay carboxylic acid, waxaan dhahnay wuxuu ku dhamaadaa oic ayuu ku dhamaadaa. Ester marka la joogo muxuu ku dhamaadaa? Oic ayuu ku dhamaadaa. Waxaan dhihi doonaa markaa magacaabay, when we name it, markaa magacaabeyno waxaan leenahay intaa marka waan isku magacaabeynaa. Waxaan leenahay methyl, waxaan leenahay methyl, waxaan leenahay ethanoate. Waxaan leenahay waa methyl, waxaan leenahay ethanoate. Yani maxaan sameynay? Carbos methyl markaan magacaawno intaa marka waan isku qabanaynaa, marka waan isku daraynaa. Maxaan leenahay marka? Waa methyl ethanoate. Ethanoate marka maxay tahay? Esterka ayaa ku dhamaado. Waxaan leenahay marka waa methyl, waxaan leenahay ethanoate. Next function waxaan soo qaadan doonaa waxaa loo yaqaanaa amide. Asina waa function kale. Amide-ka marka muxuu function group ahaan muxuu yahay? Waa NH, wuxuu noqonaa marka waa 2 y NH2. Marka kadib asi wuxuu ku dhamaadaa amide ayuu ku dhamaadaa. Yani meesha anaga ka dhahnay marka la joogo ester aan joognay methyl ethanoate oo yani OAT aan waxaa ku dhamaado ester ayaa ku dhamaado. Asiga waxaan dhihi doonaa methyl amide ama methamide ayaan leenahay markaas. Yani intaa marka maxay tahay? Waa sharaxtaan guud kaasoo haddana aan ku baranaynay ama aan ka bixinaynay waxaa la joogo functional group marka la joogo iyo function kastaba property ama astaan lagu garto oo leeyahay ayaan ku muujinay. Intaas kadib marka waxaan dib ugu soo noqon doonaa alcohol. Xisadii hore waxaan dhahnay marka, waxaan dhahnay waa alcohol marka la joogo, waxaan dhahnay marka organic, waxaan dhahnay compounds containing, waxaan dhahnay hydroxyl group ayaan dhahnay. As a functional groupne waxaan dhahnay waa attached, waxaan dhahnay to the alkyl group. Yani si toos asi wuxuu u qabsay aan dhahnay alkyl group ayaan dhahnay. Waxaan soo qaadanay kadib haddana the simplest alcohol soo qaadanay, methanol iyo ethanol iyo kuwaasaan soo qaadanay, kuwaasoo haddana yani waa simplest class ayaan soo qaadanay oo alcohol. Waxaa kaloo soo qaadanay haddana alcoholka inuu ka kooban yahay two parties, laba qayb inuu laba qayb marka alcoholka inuu ka kooban yahay. Labada qayb marka maxay tahay? Waxay tahay marka alkyl group. Waxaan leenahay marka qaybta koowaad waxay tahay waa hydrocarbons.
Hydrocarbon kaasoo haddana uu ka kooban yahay alkyl group uu ka kooban yahay, kaasoo haddana ahay hydrophobic waxa loo yaqaano. Hydrophobic marka muxuu yahay? Waa kuwa biyaha aan ku fasiqmi karin ama biyaha aan ku qasmi karin. Wuxuu kaloo ka koobnahay haddana part kale, partigaasoo haddana ahay oo ka koobnahay waxaa loo yaqaanaa alcohol part. Alcohol part marka muxuu yahay? Waa hydrophilic, waa hydrophilic marka ayuu noqonaya. Hydrophilic marka muxuu yahay? Waa kuwa biyaha ku qasmi karo ama biyaha ku milmi karo. Waxaa kaloo soo qaadanay waxaa loo isticmaalo methanol iyo ethanol iyo loo isticmaalo. Waxaan dhahnay khamriga oo dhan waxaa laga sameeyaa dhahnay marka waa ethanolka. Iyo marka la joogo wood, alwaax oo kale iyo waxyaabahaas marka la gubo kale, waxaa loo isticmaalaya dhahnay inuu yahay marka waa methanolka inuu yahay. Intaas kadib marka waxaan soo qaadanay classification of alcohol, annagoo marka kala saasaarayno ama kala ablaablaynayno marka la joogo alcoholka ayaan soo qaadanay. Waa classification ayaan sameynay. Marka classification ayaan sameynay. Classification marka waxaan ku sameynay, awalan waxaan ku soo horeynay monohydric alcohol. Waa monohydric alcohol, waa monohydric waxaan ku sameynay alcohol ayaan ku sameynay. Monohydric marka muxuu yahay? Waa primary alcohol ayuu yahay. Yani waa primary muxuu yahay marka? Waa primary alcohol, waa primary alcohol. Waa marka monohydric muxuu yahay? Waa primary alcohol waaye. Yani primary alcohol marka maxaa ula jeednaa? Marka kaarboonka koowaad haddii uu qabsado OH, waxaan leenahay waa primary, waxaan leenahay alcohol ayaan leenahay. Haddii example aan soo qaadano, waxaan soo qaadan karnaa like this process. Waxaan soo qaadan karnaa waa like this process. And this process marka maxay tahay? Example marka muxuu yahay? Wuxuu ka hadlaa marka waa wuxuu ka hadlaa monohydric alcohol, kanaasoo haddana ah waa primary alcohol. Marka magacaabayno ama rabno inaan magacaano, when we name it, waxaan waa kow, labo, saddex, afar Soomaal. Afar carbon maxaan ku naqaanaa inuu yahay butane ama butyl inuu yahay. Waxaan dhihi karnaa marka butyl alcohol oo magacaabi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa one butanol, ama waxaan oran karnaa inuu yahay butanol, inuu yahay waa butanol inuu yahay. Ka marka waxaan ku sharcinaa marka inuu yahay primary alcohol inuu yahay. Secondary alcohol markuu yahay, marka waa secondary alcohol markuu yahay, waa secondary alcohol markuu yahay, waa secondary alcohol waay. Yani kan marka muxuu yahay? Waa secondary alcohol waay. Yani kaarboonka labaad waxaa ku xiran OH ayaa ku xiran. Kaarboonka labaad marka maxaa ku xiran? OH ayaa ku xiran. Marka when we name it an example structure, waxaan soo qaadan karnaa like system ayaan soo qaadan karnaa. Asi marka wuxuu ka mid yahay like system tan kor, wuxuu ka mid yahay dihydric alcohol ayuu ka mid yahay. Asi marka wuxuu ka mid yahay waa dihydric alcohol ayuu ka mid yahay. Asi marka wuxuu ka mid yahay waa dihydric alcohol ayuu ka mid yahay. Waa dihydric, wuxuu ka mid yahay dihydric alcohol ayuu ka mid yahay. Waa dihydric alcohol ayuu ka mid yahay. Example haddaan soo qaadano, waxaan qaadan karnaa like system ayaan qaadan karnaa, ayaan isticmaali karnaa. Yani waa secondary alcohol. Yani muxuu yahay? Kaarboonka labaad markuu qabsiyo OH markuu qabsiyo, waxaan dhihi karnaa marka dihydric alcohol ayaan soo qaadan karnaa. Waxaan dhihi karnaa marka 1,2, waxaan dhihi karnaa ethane ayaan dhihi karnaa diol. Waxaan dhihi karnaa waa ethane, waxaan dhihi karnaa diol. Waxaan dhihi karnaa 1,2, waxaan dhihi karnaa waa ethane diol. Ama waxaan dhihi karnaa kan marka wuxuu yahay waa IUPAC name. Haddii aan rabnay u magacaawno common name, waxaan dhihi karnaa ethylene, waxaan dhihi karnaa glycol. Waxaan dhihi karnaa marka waa ethylene, waxaan dhihi karnaa glycol ayaan dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa marka waa ethylene, waxaan dhihi karnaa glycol. Haddii aan rabno, waxaan dhihi karnaa 1,2 ethane diol. Yani labada marka waxay kala duwan yihiin, kan waa IUPAC name, kanaasina muxuu yahay? Waa common name. Waa labadaas marka system ayaan isticmaali karnaa, ayaan adeegsan karnaa. Waxaa jira marka waxaa loo yaqaanaa waa tertiary alcohol. Yani primary iyo secondary waan aragnay, horaan soo qaadanay. Yani tertiary marka la joogo, structure-ka sidan ayuu qormayaa. Markaas waa tertiary alcohol marka la joogo, wuxuu noqonayaa marka like this system ayuu noqonayaa markaas ayuu noqonayaa marka. Yani kan marka muxuu yahay? Waa tertiary alcohol waa. Yani kan marka muxuu yahay? Waa tertiary alcohol waaye. Yani tertiary alcohol marka muxuu yahay? Kaarboonka saddexaad inuu ku xiran yahay OH ayuu ku xiran yahay. Kan marka waxaan isticmaali karnaa trihydric alcohol.
Kaasoo marka aan soo qaadan karno structureadani aan u adeegsan karno, aan soo qaadan karnaa. Yani inta waxaan ku xirnaa OH, intana waxaan ku xiri karnaa OH, intana waxaan ku xiri karnaa OH ayaan ku xiri karnaa. Ka markaan magacaaweyno waxaan dhihi karnaa propylene, waxaan dhihi karnaa propylene glycerol, propylene waxaan dhihi karnaa glycerol ayaan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa 1,2,3. Waxaan dhihi karnaa marka waxaan dhihi karnaa waa propane, waxaan dhihi karnaa triol, waxaan dhihi karnaa marka waa propane triol ayaan dhihi karnaa. Markaan magacaaweyno ayaan ku samayn karnaa marka 1,2,3 ayaan dhihi karnaa propane, waxaan dhihi karnaa triol ayaan dhihi karnaa, ama waxaan dhihi karnaa propylene, waxaan dhihi karnaa marka waa glycerol ayaan dhihi karnaa markuu yahay OH, markuu yahay trihydric alcohol markuu yahay. Intaas kadib marka alcoholka alicyclic ahaan structure ma noqon karaa? Wuu noqon karaa soomaan, wuu noqon karaa. Waxaan samayn karnaa like this structure ayaan soo qaadan karnaa. Waxaan soo qaadanaa waa like this structure ayaan soo qaadan karnaa, ayaan soo qaadan karnaa. And this structure markaan magacaaweyno, kan waa alicyclic, waa alicyclic waaye. Yani inta waxaa ku xiran OH ayaa ku xiran. OH ka marka muxuu yahay? Waa alcohol, laakiin inta waxaa yaalo double bond ayaa yaalo. Yani waxaan ku shaqaynaynaa marka unsaturated hydrocarbons ayaan isticmaalaynaa. Yani kan marka waxaan leenahay waa 1, waxaan leenahay waa 2, waxaan leenahay 3, 4, 5, waxaan leenahay 6. Kaarboonka marka double bond wuxuu ku xiran yahay waa kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad ayuu ku xiran yahay. Marka when we name it, markaan magacaaweyno, waxaan leenahay marka waa 2 ayaan leenahay cyclohexene. Waxaan leenahay waa 2, waxaan leenahay cyclo, waxaan leenahay hexene, waxaan leenahay waa cyclohexene ayaan leenahay. Markaas waa 2, waxaan leenahay cyclohexene, waxaan leenahay 1 ol. Ana waa 2 cyclohexane, waxaan leenahay haddana 1 ol ayaan leenahay markaas. Yani kan marka muxuu kamid yahay? Waa structurada kale oo qabsan karo OH ka benzene oo qabsan karo alcoholka oo qabsan karo ayuu yahay. Marka intaas kadib marka waxaan qaadan doonaa naming waxa la dhaho. Yani namingkaas anagoo isticmaalayno common name iyo IUPAC labada anagoo kala qaadanayno. Awal waxaan kormari doonaa waxaa loo yaqaanaa waa common names. Waa common names ayaan kormaraynaa, waa common names. Common names structure marka waxaan rabnaa u magacaawno common name, IUPAC name u magacaabi mayno. Marka waxaan rabnaa u magacaawno mid walbaba common name inaan u magacaawno. Kan marka waxaan dhihi doonaa ama aan ku magacaabeynaa inuu yahay methyl, waxaan leenahay alcohol. Waxaan leenahay waa methyl, waxaan leenahay alcohol. Markii aan rabnaa magacaawno, waxaan leenahay methyl, waxaan leenahay alcohol ayaan ku magacaabeynaa. Structure kalaasina waa sidoo kale, waxaan leenahay waa ethyl, asina maxaan leenahay alcohol, asina waxaan ku magacaabeynaa ethyl alcohol ayaan ku magacaabeynaa. Mid kalaasina waxaan leenahay propyl, waxaan leenahay waa propyl alcohol ayaan leenahay. Yani kulle marka waxay kamid yihiin common names marka loo magacaabayo. Waxaan methyl, waxaan leenahay alcohol, ethyl alcohol, propyl alcohol ayaan leenahay markaas. Intaas kadib marka haddii aan rabnaa u magacaawno IUPAC name, yani IUPAC markaan magacaabayno, waxaan adeegsanaynaa marka inuu jiro side chain, wax la dhaho inuu jiro side chain. Markii aan rabno inaan magacaawno structure-kan oo kale, waxaan rabnaa inaan u magacaawno IUPAC name. Markaan magacaabayno, awalan waxaan ka bilaabaynaa functionka nearest meeshuu ku yahay ama functionka meesha uu dhow yahay ayaan ka bilaabaynaa. Waa nambaraynaynaa kulli, mid walbaba number ayaan saaraynaa, number ayaan saaraynaa. Markaan nambareynay structure marka muxuu yahay? Waa pentane waa, laakiin kaarboonka labaad ayaa waxaa ku xiran OH ayaa ku xiran. Yani kama primary ama secondary waa. Kan marka muxuu yahay? Waa secondary alcohol waay. Waxaan leenahay marka waa 2, waxaan leenahay pentanol, waa 2, maxaan leenahay pentanol, ama waxaan dhihi karnaa penta ayaan dhihi karnaa, waa penta, waxaan dhihi karnaa pentane, waxaan dhihi karnaa 2 ol ayaan ku magacaabi karnaa. Waxaan dhihi karnaa waa pentane, waxaan leenahay kadib waa pentane, waxaan leenahay 2 ol ayaan dhihi karnaa. Mararka qaar marka waxaan isticmaali karnaa ama aan soo adeegsanay xiisadii hore inuu ku xirnaa branch.
Branch ayaa ku xirnay ayaan isticmaalaynaa. Marka branch ayaan ku xiri karnaa, side chain ayaan isticmaali karnaa. When marka we name it, markii aan rabno inaan magacaabno, yani side chainka miyaan ka bilownaa ama waxaan ka bilownaa nearest of functional group? Waxaan ka bilaabaynaa functionka meesha uu dhow yahay. Waxaan leenahay marka waa nambaraynaynaa oo number ayaan u isticmaalaynaa, waa nambaraynaynaa. Waxaan leenahay marka six, waxaan leenahay 6 comma 6 ayaan leenahay. Markaas waa six, waxaan leenahay comma six, waa six comma six. Waxaan leenahay dimethyl ayaan leenahay, waa six comma six. Waxaan leenahay dimethyl, waxaan leenahay waa two, waxaan leenahay heptanol, waa two, waxaan leenahay heptanol, waa two, waxaan leenahay heptanol ama hepta two ol na waa dhihi karnaa, waa hepta two ol asigana waan dhihi karnaa oo waan adeegsan karnaa. Yani qaabka marka muxuu yahay? Waa qaab aan u magacaabayno marka la joogo IUPAC name. Marka la joogo common name, marka waatii hore aan soo qaadanay, aan dhehayna methyl alcohol, ethyl, propyl alcohol, kulli aan wada dhehaynay. Intaas kadib marka waxaa loo preparation of alcohol. Qaabkee loo diyaariyaa alcoholka? Marka waa preparation of alcohol. Sidee loo sameeyaa alcoholka in la diyaariyo? Waa preparation marka in lagu sameeyo. Preparation marka muxuu yahay? Waa diyaarinta, waa qaabka loo diyaariyaa een hore usoo qaadanay. Asina marka waxaan isticmaalaynay waxaa loo yaqaanaa, waxaan isticmaalaynay ethane waxa la dhaho ayaan preparation ayaan ku sameynaynay. Qaabi kalena waa isticmaali karnaa, waa u adeegsan karnaa. Waxaan isticmaali karnaa markaan preparation sameynayno, anagoo saa alkyl halide ayaan waxaan alkyl halide ayaan waxaan ku daraynaa alkalic waxa loo yaqaan ayaan ku daraynaa. Intaan ku daraynaa marka waxaan isticmaali karnaa system kale, systemkaas oo aan ku saari karno alcohol. Waxaan isticmaalaynaa waxaa loo yaqaanaa ethane oo kale. Waxaan isticmaalaynaa waa ethane ayaan isticmaalaynaa. Ethane waxaan ku daraynaa biyo ayaan ku daraynaa, waxaan ku daraynaa water ayaan ku daraynaa. Markaas ayaan ku daraynaa, waxayna soo baxayo markay ethane oo ah unsaturated hydrocarbons kaasoo ka koobnaa double bond aan ku darno biyo aan ku darno, waxayna soo baxayo waxaa loo yaqaanaa ethanol. Waxayna soo baxayo ethanol ayaana soo baxayo. Ethanol waxaan ku daraynaa waxaa loo yaqaanaa biyo ayaan ku daraynaa, waa biyo lagu daray. Marka waa ethanol lagu daray biyo ayaa ina soo baxayo. Waxaa jira qaab kale oo loo isticmaalo preparationka lagu sameeyo, kaasoo loo adeegsado alkyl halide ayaa loo isticmaalaa. Kan marka muxuu waa ethane oo ah unsaturated hydrocarbons. Waxaan ku daraynaa biyo ayaan ku daraynaa, waxayna soo baxayo ethanol ayayna soo baxayo. Yani kan marka muxuu waa alcohol, kana muxuu yahay? Biyo ayaa noo soo baxay, ayaa noo soo saarmay. Yani intaas kadib marka waxaan adeegsan karnaa, isticmaali karnaa alkyl halide anagoo isticmaalayno bromoethane oo kale. Waxaan isticmaalayna waa bromo ethane oo kale anagoo isticmaalayno ayaa waxaan ku daraynaa. Kan marka waa alkyl halide ayaa loo yaqaanaa. Kan waa alkyl halide waaye, waa bromomethane waa. Waxaan ku daraynaa alkyl halide, waxaan ku daraynaa waa sodium hydroxide. Yani sodium hydroxide marka maxay tahay? Waa alkalic waa. Waxaa marka waxayna soo baxayo markii labadan aan isku darno, waxayna soo baxayo methanol. Waxayna soo baxayo methanol lagu daray sodium bromide. Waxayna soo baxayo waa sodium bromide, waa methanol lagu daray sodium bromide ayaa ina soo baxayo. Yani waa qaab kale loo adeegsan karo preparation lagu sameeyo laguna diyaarin karo. Waxaan isticmaali karnaa another system, another example, kaasoo haddana aan u adeegsan karno chloroethane. Chloroethane marka waxaan ku daraynaa sidoo kale waa sodium hydroxide. Intaa marka maxay tahay? Waa alkyl halide waa. Waxaan ku daraynaa sodium hydroxide ayaan ku daraynaa. Waxaa inoo soo baxayo markaan isku darno kadib, waxaa inoo soo baxayo waa intaa marka way isqabsanayaan, waxay noqonaysaa waa ethanol. Waxay noqonaysaa waa ethanol lagu daray sodium chloride, waa sodium chloride.
Intaa marka maxay tahay? Waa ethanol. Kana muxuu yahay lagu daray? Waa asina waa sodium chloride ayaa noo soo baxayo. Sodium chloride marka maxay tahay? Cusbo waaye ayaa inoo soo baxayo. Yani kan marka wuxuu waa qaab kale preparation loogu sameeyo laguna diyaariyo. Waxaan isticmaali karnaa haddana qaab kale, system kale oo fara badan, kaasoo haddii aan rabno preparation aan ka sameyno, haddii aan rabno. Yani boga wuxuu muujinaa, wuxuu qoraa hal example ayuu qoraa. Example kaasoo isticmaalayo waa ethane oo unsaturated hydrocarbons ah oo lagu daray biyo oo ina soo baxayo, noo soo baxayo waa ethanol iyo biyo ee noo soo baxay. Yani kaasina muxuu yahay? Waa qaab kale, qaabkaas oo preparation loogu sameyn karo mise lagu diyaarin karo, loo isticmaali karo, loo haysan karo ayuu yahay marka ayuu yahay. Waxaa inoogu xigo waxaa loo yaqaanaa combustion reaction. Waxa la dhaho waa combustion reaction ayaa inoogu xigo. Waa combustion reaction ayaa inoogu xigo. Waa combustion reactions ayaa inoogu xigo. Combustion reaction markuu dhacayo, mar walba uu dhacayo, waxaa soo baxayo waxaa loo yaqaanaa carbon laba oxide iyo waxaa kala soo baxayo iyo biyo iyo waxaa kala soo baxo waxaa loo yaqaanaa energy, waxaa kala soo baxa heat waxaa loo yaqaano. Yani mar walba oo la sameynayo combustion uu dhacayo, waxaa soo baxayo carbon laba oxide iyo waxaa kala soo baxayo biyo iyo waxaa kala soo saaraa heat waxa loo yaqaano, heat waxa loo yaqaano. Yani intaa marka maxay tahay? Marka reactionada aan ku sameynayno combustion waa, yani intaa marka maxay tahay? Waa intaa haddii aan kala qaadno waa alkyl group, waa yani waa formuladaas oo loo isticmaalayo alkyl group, kaasoo lagu daray OH ayaa lagu daray. OH marka maxay tahay? Waxay ka imaatay marka waa alcohol. Waxaa noo qoran oxygentii wax gubaysay ayaa noo qoran combustionkii la sameynayay. Waxaan soo qaadan karnaa like system oo kale, waxaan soo qaadan karnaa examplekan oo kale, kaasoo haddana aan ku sameynayno waxaa loo yaqaanaa combustion. Waxaan sameynaa ethanol oo kale. Waxaan saa marka waa ethanol. Ethanol marka waxaan ku sameynaa combustion inaan ku sameynaa ayaan rabnaa. Marka combustion aan sameyno, waxaa inoo soo baxayo waxaa loo yaqaanaa waa carbon laba oxide lagu daray biyo lagu daray heat. Intaas ayaa noo soo baxayo. Yani waxaa soo baxayo waa carbon laba oxide, waxaa kaloo soo baxayo biyo, waxaa kaloo soo baxayo heat ayaa inoo soo baxayo markii aan sameyno as a combustion markaan isticmaalayno. Mar walba combustion oo dhacayo, mar walba reactionka waxaa ka soo baxayo carbon laba oxide iyo waxaa kaloo soo baxayo waxaa loo yaqaanaa biyo ayaa ka soo baxayo. Haddii aan rabno marka inaan isku dheelitirno, haddii aan rabno, yani inta marka waxaan isticmaalaynaa, waxaan ku qoraynaa 2 ayaan ku qoraynaa, intana waxaan ku qoraynaa 3 ayaan ku qoraynaa. Intaas kadib marka yani kaarboonada way dheelitiran horta. Intana waxaan ku qoraynaa 3 ayaan ku qoraynaa. Yani kaarboonkan iyo kaarboonkan waa dheelitiran marka, way dheelitiran marka. Intaa marka maxay tahay? Waa complete, waa combustion. Waa marka combustion maxaa loo qaatay? Dhammaystiran ayaa loo qaatay. Yani mar walba combustion la sameynayo, waa productiga reactionka kadib waxaa ka soo baxo carbon laba oxide, waxaa kala soo baxayo biyo, waxaa kala soo baxayo heat ayaa soo baxayo ayo reaction kasto la sameeyo, falgal lagu sameeyo. Intaas kadib marka intaa marka waxaan ooga baxnay, waxaan soo qaadanay, aan soo baranay preparation of alcohol, qaabka loo diyaariyo, iyo combustion alcohol sida loo sameeyo. Waxaan qaadan doonaa haddana oxidation qaabka u dhacaa, oxidation qaabkee loo sameeyaa, oxidation of alcohol qaabkee loo sameeyaa, oxidation qaabkee loo sameeyaa. Marka oxidation waxaan leenahay horta, oxidation waxaan leenahay marka la joogo waa loss of hydrogen. Waxaa kaloo leenahay, waxaa kaloo waa gain, waxaan leenahay of, waxaan leenahay oxygen, waxaan leenahay gain of oxygen ayaan leenahay. Yani loss ayaan isticmaalaynaa, waxaa kaloo marka adeegsanaynaa gain of hydrogen ayaan isticmaalaynaa. Markii aan rabno inaan sameyno oxidation inaan sameyno rabno, aan markaan rabno waxaan isticmaalaynaa primary alcohol ayaan ka bilaabaynaa. Primary alcohol ayaan ku sameynaynaa oxidation ayaan ku sameynaynaa. Waxayna soo baxayo waxaa loo yaqaanaa aldehyde. Marka aan primary alcohol aan ku sameyno oxidation, waxayna soo baxayo aldehyde ayaa ina soo baxayo. Hydrogenada ku dhigan structure-ka kulli marka maxay noqonaya? Oxidation waa yani waatii marka aniga aan leenahay hydrogen waa loss ayaa ku imaanaya oxidation marka la joogo. Oxygen marka maxay tahay? Gain waaye.
Haddii marka aan soo qaadano example oo kale, waxaan haysanaa waa primary alcohol ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa waa primary alcohol ayaan haysanaa. Waa primary waxaan haysanaa alcohol ayaan haysanaa. Waa primary waxaan haysanaa alcohol ayaan haysanaa. Primary marka alcohol markaan haysano, waxaan rabnaa inaan ku sameyno oxidation, inaan ku sameyno ayaan rabnaa. Oxidation inaan ku sameyno ayaan rabnaa. Yani kan intaas kadib marka, yani this structure muxuu yahay? Waa primary alcohol. Waxaana marka primary alcoholka aan haysano ayaan waxaan rabnaa oxidation inaan ku sameyno ayaan rabnaa. Oxidation markaan ku sameynayno, inta waxaa noo yaalo waa oxidation, waa oo iyaga marka falaarta korkeeda wax sar oxidation aa saaran. Haddii aan rabno marka inaan ku sameyno oxidation, waxaa ina soo baxayo aldehyde. Yani hydrogenada qaar maxay noqonayaan? Waa oxidation ayaa ku dhacayo. Waxaa ina soo baxayo structure, structurekaasoo haddana noqon doono, ku imaan doono like system ayuu ku imaan doonaa. Yani hydrogenada qaar kamid maxaa ku dhacay? Loss of hydrogen ayaa dhacay. Hydrogenada marka inta badan maxaa ku dhacay? Loss of hydrogen ayaa ku dhacay. Intaa marka maxaa noo soo baxay? Waxaan diyaarsanay ama noo diyaarsan noo soo baxay waxaa loo yaqaanaa aldehyde. Aldehyde marka muxuu yahay? Waa ethanal. Waxaa noo soo baxay waxaa loo yaqaanaa waa ethanal ayaa noo soo baxay. Ethanalkii kadib inoo soo baxay ayaa waxaan ku sameynaynaa oxidation si aan u soo saarno carboxylic acid si loo soo saaro. Oxidationkii aan sameynay, aan ku sameynay waxaa loo yaqaano, aan ku sameynay primary alcohol ayaa waxaa noo soo baxay aldehyde. Aldehyde ayaa rabnaa oxidation aan ku sameyno si aan u soo saarno carboxylic acid si loo soo saaro. Waxaan haysanaa marka ethanol. Waxaan haysanaa ethanol ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa waa ethanol ayaan haysanaa. Ethanolka marka aan haysano ayaan waxaan rabnaa inaan ku sameyno oxidation, inaan ku sameyno ayaan rabnaa. Waxaan haysanaa waa ethanol. Ethanolkaasoo haddana aan haysano ayaan waxaan rabnaa inaan ku sameyno oxidation si aan u soo saarno carboxylic acid si loo soo saaro. Oxygenta marka meesha marka maxay tahay? Waan qaadanaynaa. Yani maadaama oxidation uu yahay waa loss of hydrogen, gain uu yahay of oxygen uu yahay. Kan marka waxaa noo soo baxayo ethanoic acid. Waxaan helaynaa marka inoo soo baxayo carboxylic acid. Waxaa inoo soo baxayo waa carboxylic acid ayaa inoo soo baxayo. Aldehyde markaan ku sameyn oxidation, waxaa inoo soo baxay carboxylic acid ayaan haysanaa. Marka kan marka muxuu yahay? Waa ethanoic acid. Kan marka muxuu yahay? Waa ethanoic acid ayaa inoo soo baxa. Marka haddii aan marka inaan sameyno oxidation, haddii aan sameyno oo alcohol aan ku sameyno reactionka, marka waxaa nooga dhalanayo, nooga soo baxayo waxaa loo yaqaanaa aldehyde, iyo waxaan kusoo saaraynaa carboxylic acid ayaan kusoo saaraynaa ama organic acid ayaan kusoo saaraynaa. Laakiin qaab nuuce ayaan kusoo saari karnaa? Waxaan kusoo saari karnaa primary alcohol inaan haysano. Mar walba primary alcohol aan haysano, waxaan soo saaraynaa waa oxidation haddii aan ku sameyno, waxaana soo baxayo waa aldehyde. Haddii oxidation aan ku sameyno, asina waxaa noo soo baxayo carboxylic acid ayaa noo soo baxayo. Waxaana marka aan soo saarno waxaa loo yaqaanaa ketone group aan soo saarno ayaan rabnaa. Ketone marka la joogo, primary alcoholka lagama soo saaro. Asiga marka waxaa laga soo saaraa waa secondary alcohol ayaan isticmaalaynaa, ayaan kusoo saaraynaa. Asiga markaan soo saarayno, waxaan isna waa secondary alcohol ayaan ku soo saaraynaa. Waa secondary alcohol ayaan ku soo saaraynaa. Waa secondary alcohol ayaan adeegsanaynaa, ayaan ku soo saaraynaa. Marka ayaan ku saaraynaa, yani secondary alcohol waa marka waa secondary alcohol waa yani secondary alcohol markaan leenahay, marka waxaan isticmaali karnaa like system, waa tiri karnaa, marka waa dhigi karnaa, yani waa kow, labo, saddex, waa adeegsan karnaa.
Yani midkii horena waxaan kusoo saarnay primary alcohol ayaan isticmaalaynay. Primary alcohol marka maxay tahay? Oxidation ayaan ku sameynay. Oxidation ayaan ku sameynay kadib waxaan soo saaraynay aldehyde iyo waxaan kaloo soo saarnay aldehyde ayaan soo saarnay. Aldehyde oxidation ayaan ku sameynay, carboxylic ayaan soo saarnay. Markii aan rabnay aan soo saarno waxaa loo yaqaanaa ketone group. Hydrogenada marka maxay tahay? Oxidation ayaa ku dhacayo. Yani primary alcohol ayaan haysanaa, structure inoo qoran. Hydrogenada meesha taalo maxay tahay? Oxidation ayaa ku dhacayo, waa oxidation ayaa ku imaanayo. Oxidation markuu ku dhamaado kadib waxaana soo baxayo ketone group ayaa soo baxayo. Waxaan helaynaa waa ketone group ayaa inoo soo baxayo marka. Kaasoo aan dhihi karno acetone, ama waxaan dhihi karnaa 2 propanone, ama waxaan dhihi karnaa dimethyl, waxaan dhihi karnaa ketone ayaa noo soo baxayo marka. Tertiary marka no reaction waa, yani tertiary looma adeegsado, loomana isticmaalo. Haddii aragno marka tertiary marka la joogo, tertiary looma adeegsado marka. Tertiary looma adeegsado. Yani intaa marka maxay tahay? Waxaan sameynay waa oxidation ayaan ku sameynay. Oxidationkaas oo haddana aan u isticmaalnay waxaa loo yaqaanaa aan ku soo saarnay waa secondary alcohol aan isticmaalnay. Waa secondary alcohol aan isticmaalnay, kaas aan ku soo saarnay ketone group ayaan ku soo saarnay. Ketone group marka mar walba maxaa lagu yaqaanaa? Inuu yahay carbonyl ama carboxyl inuu yahay. Carboxyl marka muxuu yahay? Waa carbonyl. Carbonylkaas oo haddana laba dhinac ay ugu xiran yihiin alkyl group. Yani inta waxaa ku xiran methyl group, intana waxaa ku xiran methyl group. Waxaan dhihi karnaa inuu yahay acetone, ama waxaan dhihi karnaa 2 propanone, ama waxaan isticmaali karnaa waa common name, kaas oo aan dhihi karno dimethyl, waxaan dhihi karnaa ketone ayaanu magacaabi karnaa. Yani kan waa methyl, kan waa methyl waa. Waxaan dhihi karnaa marka dimethyl ayaan dhihi karnaa ketone ayaan adeegsan karnaa, ama waxaan dhihi karnaa acetone, ama waxaan dhihi karnaa waa 2 propanone. Haddii aan rabno u magacaabno IUPAC name, haddii aan rabno inaan adeegsano, waxaan dhihi karnaa waa 2, waxaan dhihi karnaa propanone ayaan dhihi karnaa. Intaas marka waxaan ooga baxnay preparation waxa la dhaho, combustion waxa la dhaho iyo oxidation marka lagu sameynayo alcohol ayaan ooga baxnay. Xiisadii hore ayaan kusoo qaadanay, laakiin caawa marka maxay tahay? Xiisadii hore ayaan dulmar ayaan ku sameynay. Intaas kadib marka waxaa jiri doono exercise, exercisekaas oo haddana cashirada ku dhex jiro. Exercisekana waan ka shaqey doonaa, waan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jiro imtixaanadii dowladda la galay, asagana lagu sameynaya practical, qaab practical ahaan, kaasoo haddana aan ka shaqey doono, kaasoo haddana aan soo geli doono, anagoo waraaqada adeegsanayno, anagoo part kastana ka shaqeynayno, meesha wixii ku xusan iyo meesha wixii ku jiran ka wada shaqeynayno, soo gudbin doono. Exercise walbo, chapter walbana by life anagoo uga shaqeynayno ayaan soo gudbi doonaa. Xiisadaha soo socdo ama xiisadaha kale ayaan ku qaadan doonaa. Intaas kadib marka, intaa marka kadib waxaan ooga baxnay oxidation, combustion, preparation ayaan ooga baxnay. Yani intaas marka waxay ahaayeen meelaha oo aad markaan marka point inoogu ahay. Tertiary marka la joogo marka, yani tertiary marka la joogo, waa tertiary marka la joogo, yani tertiary marka la joogo oxidation aan maxay tahay? Waa no reaction, waa no reactions ayuu noqonaa ase marka. Yani wuxuu noqoyaa falgal ma jiro waa. Yani meeshii anaga haddaan saarnay primary alcohol iyo secondary alcohol aan ku sameynay, oxidation aan ku sameynay, midna aan kusoo saarnay primary aldehyde, aldehyde oxidation aan ku sameynay, aan ku saarnay carboxylic aan kusoo saarnay. Kan marka muxuu yahay? Wuxuu uga duwan yahay waa no reaction waa. Tertiary marka la joogo no reaction waa, reaction ma jiro waa marka. Haddii marka tertiary no reaction aan dhahnay, marka waxaa inoogu xig waxaa loo yaqaanaa hydration of alcohol waxa la dhaho. Waxaa noogu waa hydration of alcohol ayaa noogu xigo. Waa hydration of alcohol ayaa noogu xigo marka. Hydration of alcohols waxaa leenahay hydrated to form alkene when waxaa la heated. Yani markii loo isticmaalo, heat loo isticmaalo, yani waxaa soo baxayo waxaa loo yaqaanaa alkene ayaa sameysmo, kaasoo hadda loo isticmaalayo sulfuric acid during hydration. Marka hydration intuu socoyo waxaa la isticmaalaa sulfuric acid ayaa la isticmaalaa as catalyst, waxaa la isticmaalaa faldajiye ahaan si reactionka si loo dejiyo, loo boobsiiyo. Kadib marka waxaan saari doonaa hydrogen and hydroxide-ka, labada atom oo carbonka atomiska ku dhegan ayaan saari doonaa, ayaan waxay doonaa marka. Awala marka waxaan haysanaa ethanol. Waxaan haysanaa waa ethanol. Catalyst marka waxaan isticmaalaynaa sulfuric acid. Sulfuric acid ayaan adeegsanaynaa marka as a catalyst ahaan.
Yani waxaan haysanaa waa ethanol, waxaan haysanaa catalyst aan maxaan isticmaalaynaa? Sulfuric acid ayaan adeegsanaynaa. Marka waa sulfuric acid ayaan adeegsanaynaa. Sulfuric acid markaan adeegsana kadib, yani reactionka markaan ku sameyno ethanol, waa ethanolka. Marka waxaan isticmaalnay sulfuric acid ayaan as a catalyst faldaji aan reactionka ayaan u isticmaalnay. Waxaa inoo soo baxayo ethylene. Waxa la dhaho waxaana soo baxay waa ethylene, laakiin ethylene kaligiis maan. Maxaa la jiro? Waxaa la jiro water ayaa la jiro, biyo ayaa la jiro. And as structure ahaan waxayna soo baxayo, yani meeshaan single bondka wuxuu isku bedelaa double bond ayuu noqonaa. Markaas wuxuu noqonaa waa double bond ayuu noqonaa, wuxuu noqonaa waa double bond ayuu noqonaa. Markaas waa double bond. Waa intaa. Marka maxay tahay? Hydration ayaa ku dhaca. Marka intaa marka maxay tahay? Waa isla baxayaan. Marka markay baxaan kadib waxaa samaysmaayo double bond ayaa samaysmaayo. Double marka samays kadib waxaana soo baxayo ethylene waxa la dhaho as a common name, ama waxaana soo baxayo ethane. Ethanekaas haddana waxaa la jiro waxaa loo yaqaanaa water, biyo ayaa la jira. Marka biyo ayaa la jira. Marka aan soo baxa waa ethylene oo aan isticmaalayno waa common name iyo ethane oo isticmaalayno IUPAC. Kadib marka waxaa ka dhashanayo biyina, marka way ka dhashanayaan markaas. Yani markaan isticmaalayno hydration marka la joogo, marka yani ethanol aan isticmaalaynaa, sulfuric acid ayaan ku daraynaa marka as a catalyst for the GN fadajinta. Kadib waxaa ka dhashanayo ethane iyo waxaa ka dhashanayo iyo biyo ayaan helaynaa. Marka waa ethylene ama waxaan leenahay waa ethane lagu daray biyo ayaan helaynaa. Yani qaabkaas marka waxaa loo yaqaanaa dehydration ayaa loo yaqaanaa, waa dehydration ayaa loo yaqaanaa ayaan loo isticmaalaa. Intaas kadib marka waxaa noogu xigo use of alcohols. Waa use waxaa noogu xigo alcohols ayaa noogu xigo. Waa pageka 75 marka la joogo. Use of waxaa noogu xigo, uses waxaa noogu xigo of alcohols ayaa noogu xigo. Use of alcohol marka la joogo waxaan leenahay waa some common alcohols, yani qaar ka mid ah alcoholada kugu caansan marka la joogo ethanolka oo kale. Marka la joogo ethanolka oo kale waxaa la marka has a countless application alla marka, yani waxyaabaha loo adeegsado ma ahan kuwa la xisaabi karo ma ahan. As a solvent, yani marka la joogo milan ahaan marka loo fiiriyo of organic, waxaa la waxyaabaha noolaha ka yimaado chemicals marka. And has started, wuxuu ka bilaabaa compound isku dhis of manufacturing, yani marka loo isticmaalayo warshadoo kale marka la isticmaalayo. Waxaa kaloo marka loo adeegsadaa haddana dyes oo kale, rinjig oo kale, synthesis waxaa lahay drugs alla marka, yani daawada qaar marka la sameynayo asaga marka waa loo adeegsadaa. Cosmetics, waxyaabaha laga sameeyo maqaarka lagu bedelo, cosmetics oo kale, waxyaabaha laga sameeyo kale waa loo isticmaalaa. And it's also waxaa la content of waxaa la alcoholic waxaa la beverage, waxaa loo isticmaalaa cabitaanada qaar ka mid asina waa loo adeegsadaa. Yani cabitaanada qaar ka mid ah waxaa loo adeegsadaa marka waa loo isticmaalaa. Ethanol waxaa la used, waxaa loo isticmaalaa gasoline, waxyaabaha gaaska laga sameeyo asina marka waa loo isticmaalaa. Waxaa la marka intaas marka waa loo isticmaalaa. Waxaa la it readily waxaa la combusts, waxaa la inta badan wuxuu sameeyaa gubid ayuu sameeyaa to form, si loo sameeyo carbon laba oxide iyo sida loo sameeyo biyo ayuu ka qayb qaataa, and with the release of energy, iyo tamar si loo sii daayo. Pointi kale muxuu yahay? Waa methanol. Methanolkaasina is waxaa loo isticmaalaa for solvent, waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha milanka laga sameeyo, aan waxaa lahay antifreeze of a car, waxaa lahay radiators, gawaaridana waa loo isticmaalaa, gawaarida ayaa loo isticmaalaa. And also can be used, waxaa loo isticmaalaa fuels of for cars, yani shidaalada gaariga loo isticmaalana waxaa loo adeegsadaa marka waa methanolka ayaa loo isticmaalaa. Methanol waxaa la useful solvents, wuxuu leeyahay faa'iido aad u fara badan ayuu leeyahay methanolka ayaa iska leh, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka starting waxaa la marka faa'iido badan ayuu leeyahay. Starting marka laga bilaabayo with waxaa la material, yani shayada waxaa la for the synthesis of a plastics, waxyaabaha laga sameeya caag oo kale iyo waxyaabahaas oo kale methanol ayaa loo isticmaalaa. Propanol ama isopropyl alcohol ayaan dhihi karnaa, waa isopropyl alcohol. Asina waxaa loo isticmaalaa major waxaa la components kan ugu badan waabo kaasoo loo isticmaalo rubbing oo kale alcohols. Rubbing maxay tahay? Riiqid oo kale. When waxaa la rub it at the skin it, yani maqaarka oo kale marka loo isticmaalo, yani maqaarkii ayaa loo adeegsadaa maqaarka marka loo isticmaalo. It evaporates waxaa la readily, wuxuu sameeyaa uumi isla markiiba. Produce waxaa la plastic, waxaa la waxyaabaha udgoon ama carfayo. Cooling waxaa la sensation marka lagu sameeyo la qaboojiyo dareen ahaan marka loo fiiriyo. Waxaa la two propanol, yani laba propanol waxaa la heshiis waxaa loo isticmaalaa to clean, in lagu nadiifiyo skin, maqaarka alla marka. Before waxaa la chemical waxaa la producers, inta waxyaaba chemical la soo saarin.
Intaas kadib marka waxaa la sterilis, waxaa la medical, waxaa la instrument iyo qalabka loo isticmaalo, waxyaabaha kiimikada loo adeegsado. Ethylene waxaa la glycol, waa ethylene waxaa la glycol and the major waxaa la component, waxaa la asina waa kan ugu badan oo la isticmaalo, la adeegsado, oofkaas oo loo isticmaalo in waxaa la interfacement la. Marka interfacement waxaa loo qaataa waxyaabaha kulka laga helo. It is sweet waxaa la tasting, yani dhadhankiisana wuu mac yahay, but laakiinse waxaa la extremely waxaa la toxin, yani inta badan waxaa la si xad dhaaf asiga wuxuu yahay waa mid sumaysan ama waa mid sun ewa. Waxaa la marka ethylene waxaa la glycol starting material, yani waa waxyaaba synthesis loo isticmaalo. Waxaa la marka synthesis sameysma loo isticmaalo, waxaa ka mid ah fiberska ayaa ka mid markaas, yani waa nuuc ka mid ah marka loo isticmaalo dharkoo kale ama duntoo kale loo isticmaalo. Waxaa la glycerol, waxaa la marka triol marka, yani glycerol waxaa loo qataa marka waa saddex trihydric alcohol waa as marka loo trihydric alcohol is waxaa loo isticmaalaa lotion. Lotion marka loo qataa bomaatadoo kale ayaa loo isticmaalaa. Liquid waxaa la soap, waxyaabaha laga sameeya dareeraha saabuunta loo isticmaalo mise loo adeegsado. And shaving waxaa la cream, yani kareemada lagu xirto marka ama garka lagu xirto ama meelo kale loo isticmaalo ayaa loo adeegsadaa. Waxaa la sweet tasty aan waxaa la dhadhankiisa wuu macaan yahay, anon waxaa la toxin sun kuma jirto ama sun ma ahana leeyahay. Marka it is three waxaa la hydroxide waxaa la groups waxaa la form readily. Hydrogen waxaa la bond with water la marka, yani meeshan waxaa soo galo bondiyo, bondiyada markay ku xiran tahay hydrogen iyo biyo ku xiran. It's also waxaa la xitaa and helps waxaa retain moisture, waxyaabaha qoyaanka loo isticmaalo ayaa loo adeegsadaa. In this waxaa la products iyo waxyaabaha maxsuulada mise la soo saaro ayaa loo isticmaalaa. Intaas kadib marka waxaa noogu dhimaaday alcohol iyo useskiisa iyo waxyaabaha loo isticmaalo ayaan intaas ku qaadanay. Waxaana bilaabi doono another group oo groupkaas ku baran doono waxaa loo yaqaanaa waa another function. Functionkaas ku baran doono ether ayaan ku baran doonaa. Horey marka waxaan u dhahnay ether iyo alcohol waxaana waa common functional group ayaan dhahnay, yani common functional group ayay wadaagaan, laakiin waxaana waxay kala duwan yihiin alcoholka waxaana directly alkyl group ayuu qabsayaa, alkyl group ayuu qabsayaa. Waxaan dhahnay marka phenolkan waxaan dhahnay si toos wuxuu ugu dhagaa benzene ringa ayuu qabsadaa, yani function kasta oo kamid ah waa phenolka benzene ayuu qabsanaa, marka benzene ring ayuu ku dhagaa. Laakiin alcoholka uu ka duwan yahay, asaga wuxuu qabsayaa alkyl group ayuu qabsayaa. Function kastaba oo alcohol alkyl group, laakiin phenolka wuu ka duwan yahay ama lama mid ma ahan, lama mid ma ahan. Ase marka waxaa loo isticmaala, loo adeegsadaa inuu yahay ayaa loo isticmaalaa marka la joogo benzene ring ayuu qabsayaa. Intaas marka xiisadii ayaa noo joogi doonto. Waxaan ka bilaabi doonaa next week ama next period, xiisada xigto hadduu Ilaahay qadaro, phenol ayaan ka bilaabi doonaa. Alcohol wixii comment ah iyo wixii su'aalo ku jirana insha Allah dib dambe ayaan usoo bandhigi doonaa, ayaan u sharxi doonaa. Exercise walba oo buugga qoran waan ka shaqayn doonaa, waan soo gudbi doonaa asigoo ka shaqaysan. Yani function walbo exercise ayuu leeyahay, su'aal ayaa ku jiro. Su'aalaha marka mid walba waan samayn doonaa, waan soo gudbi doonaa ayagoo ka shaqaysan oo waan israacsiin doonaa. Waxaa kaloo samayn doonaa imtixaanadii hor loo galay waraaqada qaar ka mid ah, ayagana oo chemistry ku saabsan, ayagana waan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro, asina waan soo gudbi doonaa. Intaas marka waxaa nooga xiisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.